Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa Madaxweynaha Mudane William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Kenya dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka si hufan oo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan. Dhankiisa, Madaxweynaha William Ruto ayaa sheegay in dalkiisu ay si buuxda u taageerayaan ka mid noqoshada Soomaaliya labada bulsho ee Bariga Afrika, isaga oona tilmaamay in dalkiisa ay saameyn toos ah ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya, muhiimna ay u tahay xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa is-xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha ka jira, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in dhigiisa dalka Kenya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan aragtida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaas awgeedna ay mudnaanta siiyaan yareynta khilaafka iyo xasilooni darrada gobolka.